Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa dalagga hadhuudhka, qaabka loo beero, xilliyada la beero, xanuunada ku dhaca iyo sida looga hortago, iyo guud ahaanba sida loo daryeelo dalagga hadhuudhka oo ka mid ah dalagyada caanka ah ee aynu beeranno. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday soo saaridiisa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Radio Hargeysa iyo hay-adda FAO. Geedka hadhuudhku waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo mid waliba geedka u qabato waxtar gaara iyo faa'iido gaara. Geedka hadhuudhku waxa uu ka kooban yahay xidid, jirid, caleen iyo ubax. Mid walibana waxay geedka u qabataa faa'iido gaara. Haddii aynu soo qaadanno xididka iyo faa'iidada uu geedka u leeyahay, waxa weeye marka hore dhulka ayuu ku adkeeyaa, oo waata la yidhaa geedna xidid la'aan ma baxo. Mar labaadka nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedku u baahan yahay ayuu dhulka uga soo nuugaa. Jiridda iyo faa'iidadeeda haddii aanu soo qaadanno, jiriddu waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleentu waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uu uga baahan yahay qorraxda. Waxaa kale oo ay caleentu geedka u qabataa waa xubinta uu ka neefsado, biyaha aanu u baahnayna dibadda ayay uga saartaa. Ubaxuna waa xubinta uu geedku ka tarmo ee uu ka farcamo. Haddaba geedkan ama dalagga hadhuudhku ciidda oo sida fiican ugu baxaa waxa weeye ciidda meeldhexaadka ah ee aan dhoobada adag ahayn, isla markaasina aan bacaadka ahayn. Waa ciid furfuran oo nafaqadu ay ku badan tahay, waxaana loo yaqaanaa ciiddaasi busbus. Ciiddu waa inay noqotaa ciid aad u jilicsan, iyada oo lagu qodayo marka hore ciidda cagaf oo dhulka la rogayo si ay u dhintaan cayayaanadii iyo cudurrada dhulka hoostiisa ugu jiray ee ku dhuumanayay ee hadhowna dalagga ku waxyeelayn lahaa inta uu godka ku jiro. Rogitaanka ama carrarogistu faa'iidada ay leedahay waxa weeye in beerta la simo, isla markaasina biyaha roobka ama kuwa lagu waraabinaya ay si isku mida u soo galaan beerta oo meella aanay ku badan, meella aanay ku yaraanin. Taasina faa'iido aad iyo aad u ballaadhan ayay u leedahay. Waa carrarogistee halka dalagga laga beerayo in aad loo jilciyo oo ciidda aad loo rogo si cayayaanadii dibadda ugu soo baxaan oo ay cadceeddu u disho, isla markaasina ay dabayluhu u qaadaan. Faa'iidada labaad ee ay leedahay carrarogistu waxa weeye xididkii geedka hadhuudhka ayaa helaya dhul jilicsan oo uu ku fido oo uu si dhib yar ugu baaho, waxaana dhimanaya, sidaanu soo sheegnay, cudurradii iyo cayayaanadii dhulka hoostiisa ku jiray. Beerta dhegaystayaal marka la carragidayayo ama la carrarogayo waa in lagu simaa ama dhulka aan lagu dhaafin meel godan iyo meel dheer, waayo haddii meesha godan ay biyuhu isugu tagaan waxay dhibaato u keenayaan dalagii ku jiray, oo dalaggaasi waxay beeraladu yidhaahdaan wuu natraa ama wuu caddaadaa, oo biyaha faraha badan ee ku fadhiistay ayaa dhibaato u keena. Waa in beerta lagu abuuraa abuur aad u wanaagsan ama shinni caafimaad qabta oo aad u wanaagsan. Abuurka wanaagsan ee dalagga hadhuudhka waxaa noqon kara midho laga soo guray dhir caafimaad qabta oo si fiican oo caafimaad qabta u baxay, oo laga xusho inta ay geedka ku taallo ee aan dalagga ama hadhuudhka aan la goynin, oo geedba geedka uu ka midha waawen yahay ee uu ka tayo fiican yahay ayaa loo soo xushaa shinni si aad uga dhigato oo aad beerta ugu abuurto. Midhaha beerta lagu abuurayaa waa inay noqdaan midho waaweyn oo aad iyo aad uga waaweyn, uga misaan badan dhirta beerta ka baxday. Dhegaystayaal, hadhuudhka iyo dalagyada kale ee firileydaba waxaa ku dhaca xanuuno fara badan, waxayna u baahan yihiin marka la abuurayo in la raaciyo dawo ka ilaalisa dulinkii ku cuni lahaa inta uu geedka ku jiro. Dawadaasina waa mid aad ka helayso meelaha lagu iibiyo saydhka, adigoo mar walba kala tashanaya dadka beeraha aqoonta u leh. Marka beerta la abuurayo amaba la shiniyeynayo, waxaa habboon in hadhuudhka la abuuro xilli fiican, kaasi oo ah fasalka horraantiisa ama xilli roobaadka guga horraantiisa amaba dayrta. Xilliga guga waxaa habboon in la beero 25-ka bisha Maarij, inta u dhaxaysa 15-ka Abril ilaa iyo 15-ka bisha saddexaad ee Maarij. Xilliga dayrta waxaa habboon in la beero dalagga hadhuudhka inta u dhaxaysa 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ilaa 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar. Sidaa waxaa loo samaynayaa ama looga jeedaa in xilli roobaadka laga faa'iidaysto. Haddii hadhuudhka la beero xilli fasalkii ama xilli roobaadka intiisii badnayd ay tagtay ama ay dhammaatay, waxaa laga yaabaa in hadhuudhku oo roob u baahan xilli roobaadkii uu dhammaado.
Sidaa daraaddeed waa in la abuuraa xilliga ugu habboon ee xilli roobaadka. Roobka horraantiisa shinnida oo dhulka kugu jirta waa in roobkiina uu la kulmaa oo aad sii diyaarisaa halkii aad wax ka beeri lahayd. Hadhuudhka marka la abuurayo waxaa loo beeraa amaba loo shineeyaa safsaf. Labada saf waxaa laysu jirsiinayaa tallaabo, labada geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun. Abuurka waxaa dhulka hoos loo gelinayaa ama shinnida waxaa dhulka hoos loo gelinayaa xubinta farta iyo badh in leeg. Abuurka waxaa godkiiba lagu ridayaa ama shinnida godkiiba waxaa lagu ridayaa 2 ama 3 midh oo abuura amaba shinniya. 100kii tallaabo ee dherara iyo 100kii tallaabo ee guduba oo ah 1 higtar waxaa ku filan 10 ilaa 15 kilogaram oo hadhuudha. Baaqbaaqa marka aynu ka hadlayno, marka hadhuurku soo baxo ee la kala garto hadhuurka iyo haramaha ama qashinka kale ee beerta ku dhex yaalla ama ka soo dhex baxa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cawska iyo wixii kale ee la mid a, ayaa kala gurka iyo baaqbaaqa lagu bilaabaa beerta. Waxaa godkiiba lagu reebaa 2 ama 1 geed oo qudha, inta kalena waa la kala guraa si ay u hesho hawo, islamarkaasina loo xagaafi karo oo loo baaqbaaqi karo. Sidaa waxaa loo samaynayaa cawska iyo qashinka inayna ka boobin hadhuurka nafaqada uu u baahan yahay iyo rayska uu u baahan yahay. Hadhuurkuna waxa uu ka mid yahay dalagyada u baahan nafaqada iyo biyaha aadka u faraha badan. Dhegaystayaal, hadhuurka waxaa ku dhaca cudurro iyo cayayaano fara badan oo ay ka mid yihiin dhuunqabadka iyo malabisada. Waxaa ku dhaca oo kale xanuun kale oo la yidhaahdo shuumad oo ka gala caleenta, ubaxa, midhaha iyo jiridda intaba. Hase yeeshee dalkeenna aad uguma badna xanuunada ku dhaca hadhuurka, marmar inay yimaadaan mooyaane. Waxaana loo baahan yahay markaad xanuunada aragto inaad kala tashato aqoon-yahanada Wasaaradda Horumarinta Beeraha si ay talo kaaga siiyaan oo uu dalagaagu uga badbaado xanuunadaasi. Carragediga ama carrogidda haddii aynu ku soo noqonno, waxa ay ka ilaalisaa dalagga xanuunadaasi aynu soo sheegnay iyo cudurradaasi aynu soo sheegnay. Toddobaadkan iyo dhegaystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa aniga iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.